Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona weerar bambaano loo adeegsaday oo lagu qaaday masjid ay muslimiintu leeyihiin oo ku yaala gobolka Minnesota. Cabsi soo wajahday dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolkaasi ee ay Soomaalidu u badan tahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi. Qodobada kale ee barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona.
Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runta. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa culeys siyaasadeed oo maalmo jiitamaya kadib golaha shacabka maanta hortooda raaligelin uga bixiyey hadal uu dhowaan ku qoray bartiisa Twitterka. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa gaaray deegaano uu dhowaan degmo ka dhigay. Haddaba maxay tahay qorshaha maamulka Hirshabeelle ee ku aadan degmooyinkaasi la magacaabayo? Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Weerar loo adeegsaday bambaano ayaa lagu qaaday masjid ay muslimiintu leeyihiin oo ku yaala gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, waxaana weerarkaasi ka dhashay qalqal xoog leh, iyadoona goobtii weerarku ka dhacay ay baaritaano xoog leh ku hayaan ciidamada ammaanka ee Maraykanka. Waryaheena Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa khadka Skype-ka ee gobolka Minnesota hadda si toos ugu jira. Deeq, haddii aad maqli karto, bal faahfaahin naga sii weerarkan lagu qaaday masjidkan ay leeyihiin muslimiinta ee Maraykanka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Saaka xilli ay ahayd waa berigii salaada subax, markii dadka muslimiinta ay u dareereen inay soo ogaan salaada subax, ayaa waxaa dhacday in nin uu kusoo weeraray masaajidka bam gacanta laga tuuro. Waxaana dhacday in bamkaasi lagu tuuro masaajidka afkiisa hore, gaar ahaan xafiiska uu imaamka masaajidka u fariisto, taasi oo culammadii masaajidka ku jirtay iyo dadkii jameecada ay argagax ku noqdeen kadib markii ay ka war heleen holac iyo weliba qaac wada qabsaday masaajidka. Taasina waxa ay keentay in markaasi ay qof kasta uu nafsadiisa la baxsado, isla markaana jameecada qaar ka mid ah ay iyaguna la tacaaleen in ay damiyaan bamkaas meesha lagu tuuray, holaca uu geystay iyo qaacaasi, iyagoo wacay booliska iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee weliba markii waxyaabahan kala dhacaa halkaasi soo gaaray. Waxaana arkaysaa, Cabdullaahi, in bamkaasi uu argagax xoogan u geystay dadkii jameecada masaajidka ku tukaday.
Waayo, wax khasaara nafeed oo ka dhashay miyaa jira, Deeq, ee weerarkan?
Cabdullaahi, ilaa ay haatan lama sheegin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay ama qof halkaasi joogay oo ku dhaawacmay, ilaa hadda ma jirto. Laakiin waxaa la sheegayaa in masaajidka qaybta hore uu soo gaaray burbur, gaar ahaan xafiiska imaamka masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaalla magaalada halkaasi oo magaalada Minneapolis u jirta ilaa 10 mayl ama 10 kilomitr qadar 15 daqiiqa ah.
Deeq, dabcan in Maraykanka uu qarax noocana ka dhaco wax sahlan maahan. Mararka qaar waa lagu yaqaanaa toogashooyinka iyo dilalka ay dadka qaar geystaan, laakiin dareen iyo saameyn noocee ah ayay arrintan ku yeelanaysaa dadka muslimiinta oo Soomaalida u badan tahay Minnesota ku nool qaraxan marka la eego?
Cabdullaahi, muslimiinta oo keliya maahan, xitaa dadka deegaanka, dadka deriska arrinkan walaac aad xoogan ayay ka muujiyeen. Waxaa isu soo baxay dhammaan muslimiinta ku nool gobolkan muslimiin, gobolkan Minnesota oo ay Soomaalidu ugu horeyso, iyo weliba dad aan muslimiin ahayn oo iyagu ka qayb galay shir jaraa'id oo saxaafadda loo qabtay oo lagu faahfaahinayay sida ay wax u dhaceen, iyo weliba booliska iyaguna shaqadooda qabsanaya. Waxaan arkaynay, Cabdullaahi, ciidamo fara badan oo FBI ah oo soo buuxdhaafay aafafka hore oo qaraxa amba bambada gacanta laga tuuray oo lagu tuuray. Waxaana, Cabdullaahi, ilaa iyo haatan dad kala duwan oo saxaafadda la hadlay ka mid yahay madaxa kiniisadaha ee gobolkan Minnesota. Wuxuu sheegay in arrintaasi aada ugu xun yahay, islamarkaana Aanan la weerarin oo keliya masaajid ku yaala magaalada Bloomington oo muslimiinta ay leeyihiin, balse la weeraray, ayuu yidhi. Waa sida hadalka ugu dhigay, dhammaan diimaha kala duwan ee gobolkan Minnesota ka buuxa. Waxaa sidoo kale meesha ka hadlay dad ka tirsan City of Bloomington iyo weliba gobolka oo mas-uuliyiin ah, waxayna sheegeen inay arrintaasi aad uga xun yihiin, islamarkaana aysan aqbali karin, iyagoo booliska ka codsaday inay arrintaas soo baaraan, qofkii falkan ka dambeeyana maxkamadda lasoo taago, islamarkaana sharciga la waafajiyo.
Marka hadda weli lama xaqiijin ama lama garan, soo ma ahan, qofka ee weerarkan geystay?
Cabdullaahi, masaajidka kaamirooyin ayaa ku xiran. Ilaa hadda lama xaqiijin. Kaamirooyinkan waxaa la wareegay ciidamada FBI-da oo iyagu yaqaana sida loo baaro howlahani oo kale ah, iyagaa la wareegay. Saxaafaddu waxay isku dayeen inay su'aalo dhowra ka weydiiyaan arrintaasi, balse FBI-da iyo weliba booliska gobolka Minnesota arrintaasi aad ay ugu gaabsadeen, waxayna sheegeen in ay soo bandhigayaan saacadaha soo socota.
Ma markii ugu horreysa oo weerar bambaano loo adeegsado lagu qaado masaajidda ama goobaha ay ku cibaadaysan muslimiinta ee gobolkana, mise horey waa u dhaceen falal noocaana?
Cabdullaahi, inta aniga ka warhayo, wuxuu noqonayaa falkan markii ugu horreysay oo bambaano lagu weeraro masaajidada ku yaala gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalkan Maraykanka. Laakiin Cabdullahi, waxaa jiray in masaajidada dhinac laga jabsado, in masaajidada la weeraro, xabado dhinac laga tuuro, laisku dayo in masaajidada in la furo laga hor istaago. Carqalado fara badan oo masaajidada loo geysan jiray way jiraan, cabsi fara badan oo masaajidada loo geysan jiray way jiraan, hanjabaado way jireen. Laakiin arrintan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo masaajid lagu weeraro bam. Laakiin sanadkan horaantiisii, Ramadaankii ka hor, ayaa masaajid ku yaalay gobol ka mid a gobollada ku yaala dalkan Maraykanka la sheegay in laba nin oo caddaan ah oo maleegayay in ay masaajidka weeraraan iyo weliba xarun weyn oo ay Soomaalidu ku badan tahay ee FBI du ay ka war heleen, islamarkaana labadaas nin la qabtay, maxkamad la saaray, haddana xabsi ay ku jiraan.
Aad buu umahadsan waryaheena Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, oo qadka Skype-ka ee Minnesota iigu warramayay. Isjiijiid iyo culeys siyaasadeed oo maalmo qaatay kadib, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu dambeyn maanta hortegey Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxa uuna raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku qoray bartiisa Twitter-ka, kaasi oo uu kaga soo horjeeday go'aan ay xubnaha Golaha Shacabka ku laaleen maxkamadda sare, iyana go'aan ka soo baxay, kaasi oo ahaa in dib loogu laabto 8 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka maanta uu baarlamaanka hortooda raaligelin uga bixiyey hadalkaasi.
Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runta. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreyso, ugu yani aasaasiga u ah hay-adaha kaloo dowliga ah. Qof aaminsanna waxaan ahay aniga dowladnimo kusoo koray. Inta baarlamaankan ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore iskula jirnay, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirnay. Kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibbaan ahayn. Wanaag maahan, wax dhibaataa nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneyn baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Ganey. Iyagana saaxiibo lilaahi aan nahay, shaah isla cabnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaa iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba, shaqo badanaa naga dhexeyso.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayuu kaasi ahaa. Intaa kadib baarlamaanka ayaa waxa ay aqbaleen raaligelintaasi uu bixiyey wasiirka wasaaradda dastuurka, iyagoona U oggolaaday inuu howshiisa qabsado. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana kulanka kadib hadlay.
Wasiirka sida uu u soo hor istaagay iyo kelimadaha asluubta le uu adeegsaday waa u mudnaa in golaha shacabka haddii isaga uu yidhi si khaldan, haddii shalay loo arkay ujeedkaygiina uu ahaa si ka duwan middaasi, apology ayaan ka bixinayaa, in maaragtay layga raalli ahaadaan soo jeedinayaa. Soomaalidu haddee dhaqan bayba iska leedahay oo waxay tidhaahdaa meel lagu soo hoobtay laguma hiiro faagto. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allaahina ilaahay bay aayadiisa ku sugnaatay. Marka in wasiirka baarlamaanka uu cafiyo wax khaldan maaha, waa wax wanaagsan, loona jeediyo digniinna ay u noqoto inta kalena say ugu cibrad qaataan wixii sidaas oo kale marka ay dhacdaba in si maaragtay nidaamsan ee sharciga waafaqsan asluubaysan in lagu daweeyo. Laakiin hal baan mid ka qabaa: baarlamaanka procedureka ee loo mara amuuraha qaarkooda waxay u baahan yihiin sixitaan. Haddii baarlamaanka iska noqdo wax haphazard ah ee nidaamyada sida ay ku habboon yihiin, ama ha noqoto qaabka xukuumadda la xisaabtankeeda, u yeeritaanka mooshinada qaabka loo keeno, sida ma aragtay baarlamaanka uu u gudagelayo, haddaanan ahayn wax sidii sharciga waafaqsanaa ee nidaamka ahaa ee aan naqiinay, waxay keenaysaa maalin walba buuq iyo wax aan dhammaanayn oo meelay ujeedda iyo meelay ka jeedda aan la garanaynin. Hadda waxyaabaha aan dhaliilayno ayaa waxay tahay, waxaa keenay mooshin saaxiibo oo ka dhan ahaa wasiirka dastuurka. Arrintoodii waxay ku adkaysteen oo guddoonka baarlamaankana suurtageliyey inay gaarto in cod la geliyo, in laga aqbalo iyo in laga diido cudurdaarkii uu soo qortay. Baarlamaankii wuu ka diiday cudurdaarkii, wasiirkii baa yimid. Qoladii mooshinka keentay wixii ayaga ay lahayd halkaasay ayadu ay ku ekaatay, maxaa yeelay sidii ayaga ay rabeen ayuu baarlamaanka ka dhigay. Cod baa la geliyey, in cudurdaarkiisi xataa aan la aqbalin ayaa loo meelmariyey. Ayaga totally meeshaasa waxay ku hartay wixii iyaga ay markaasi ay soo jeediyeen. Wixii laga sii ambaqaadayay maanta waxay ahayd wuxuu baarlamaanka uu ka yeelayo, inuu baarlamaanka ee wasiirka tallaabo kale uu ka qaadayo, in kale in mar kale guddoonka uu ku martigeliyo isla kooxdii mooshinka ee iyadoo haddana ay tiraahdo waa cafinay hala yidhaahdo. Arrin qaanuuni ma aysan ahayn, rule of procedure of the parliament ma ahayn mid waafaqsan meelay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa. Waxaa sidoo kale ka hadlay kulankii baarlamaanka ee maanta ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Magafa alla waaye. Marka wasiirka waa sheegay, waa gafiga raalli ahaad uu yidhi. Marka bani aadamna waa nahay, xeerna waa leenahay, dastuurna waa leenahay, dhaqan Soomaaliyeedna waa leenahay. Qofkii ku yimaada raalli ahaad ku yidhaahdana dee waa riladaa la qaata, tan rabbi aroon. Waxaan codsanayaa marka dhammaantiina, ma ogoshihiin in wasiirka saa lagu cafiyo, arrintan digniin ay u noqoto? Ma fasaxdeen? Imisaa diidan, walaalayaal? Wax diidan baa jira? Wax ka aamusin miyaa jira? Marka waxaan u qaadanayaa in golaha wadar ogol uu ka ogolaaday, wax diidin aan jirin, wax ka aamusan uu jirin, wasiirku uu fasaxayo, digniina loo qorayo, intaas ay ku dhan tahay inay dibtaa loo sameeyo. Mahadsanidin. Berito oo mudanayaal, berito oo axad ah, berito axad ah golaha wuu jiraa. Waxaa maanta ay ahayd inaan ajendo labaad galno oo ku saabsan miisaaniyaddii oo ku-celiska ahayd. Marka waxaan u dhignay berito in maaragtaa miisaaniyadda ku-celiska ah la sameeyo, maadaama wasiirka maaliyadda iyo guddiga xoogaya shaqo u dhiman tahay ay galabta ka shaqaynayaan. Marka berito 9-ka subaxnimaan bilaabaynaa miisaaniyadda. Waan ugu baahday inaan sida ugu dhaqsaha badan sameynaa rabnaa haddii aan la yidhaahdo.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo gabagabadii go'aankii ka soo baxay kulankii golaha shacabka ee maanta warbaahinta u akhrinayay.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowaan degmooyin u magacaabay qaar ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynuhu uu tegey mid ka mid a deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Farlibaax oo madaxweynuhu uu degmo u magacaabay, iyadoo halkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku soo dhoweeyeen. Waxaa jiray dhaliilo qaar oo shakhsiyaadka qaar ay arrintaasi u jeedinayeen, inkastoo dadkii madaxweynuhu uu la kulmay ay si weyn u soo dhoweeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaan weydiin doonaa hadduu Alle idmo muhiimadda iyo qorshaha ay maamulku ka leeyahay degmooyinkan, hase yeeshee bal sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo safarkii uu ku tegey Farlibaax.
Waxaan ogsoonahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan markhaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkaan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarneen. Degaanno badan oo Hiiraan oo waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago, aan dhowr jeer is su'aalaynaa jira, ma la tagaa mase maya, laakiin Farlibaax kama labalabay. Waa karti, waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay in horey loo socdo. Anigana waajiba isaarnaa. Xaqiiqdu waxa ay tahay Hirshabeelle marka la yidhaahdo, horta awalan ogaada, Jijeele waxbuu ka soo dhistay Hirshabeelle, waxbuuna ka leeyahay, marti kama aha. Cidda Jijeele la yidhaahdaa marti kama aha Hirshabeelle, waxbay ka soo dhisatay awalan. Marka xiga, madaxda ugu sarraysa ee Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa taqaanaa soo maaha, Cabdi Xuseen Geedi, waxa waaye mas'uulka afaraad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waaye. Waa ninka afaraad ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeellaana kursigaasu ku yimid. Aqalka sare ee baarlamaanka 8 xubnood, xubin ka midana Farlibaaxu ka soo jeedaa, Hirshabeellaa dhashay. Hadday wasiirra jireen iyo hadday xildhibaanna jireen iyo hadduu maamulka la jiray, maamulka weli waa cusub yahay. Intaba horta waxaad leedihiinaan annagu haynaaye, wax noo gaara iyo waxaad marti ka tihiin midna ma haynay, horta taa ogaada. Hadda inaan anigana ballantii aan la galay inaan fuliyo teedii ugu horreysay oo ahayd inay Farlibaax degmo noqoto. Marka degmadii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay magacowdo ee cusub ee soo baxdana Farlibaaxay noqotay, taasna waa bishaaro. Hadda ka hor, Allah u naxariistee, odayaal deegaanka Aadan Yabaalaan u malaynaya inay ahayd. Aadan Yabaal waa taqaanaa soo maaha? Aadan Yabaal odayaal ka socdaa waxay u tageen, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka ee waaga Maxamed Siyaad Barre. Xuseen Kulmiyay u tageen, Allah u naxariisto, waxayna maxuu ahaa yacni Maxamed Siyaad Barre inuu u geeyo ayay ka codsadeen, ayagoon reer Aadan Yabaal ayagoon kala dhinnayn. Maxaad ka rabtaa inuu yidhi, bal ii sheega anigu aan bal haddaan wax idinku tala darsan kara aan idinku tala darsadeen. Waxay yidhahdeen labadii isdisho saldhig booliisoo kala saara oo maxuu ahay la geeyo ma qabno. Waxay yidhaahdeen biyo la cabo ma qabno. Wax badan ayay tiriyeen. Waxaasaan ka rabnaa waay madaxweynaha noo geey. Allah u naxariisto madaxweyne ku-xigeenkii dalku ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, nin waayo aragoo bisil uu ahaa, wuxuu ku yidhi waa fahmaye, waxaas wax kulmiyaan idiin sheegayaayo hal kelmad ku koobane taa iga qaata. Maxay tahay? Waay degmaan rabnaa ku dhahuu yidhi bas. Degma haddaad heshaan, iskoolkiina waa helaysaan, isbitaalkiina waa helaysaan, saldhiggiina waa helaysaan, biyihii waa helaysaan, yacni wax walba degmaday la socdaane degmada un weydiistou yidhi.
Jid noo dhis iyo iskool noo dhis iyo keliya macno ma samaynayso la tiriyo fara badane. Waxa weeye macnaha ay xambaarsan tahay degmo mid yar maaha, cayaarna maaha. Shalay si aysan u fududaysan qiilna u helin waxaan u yeernay xafladdii inay ka soo qayb galaan qolooyinkii UN-ka ahaa. Waa ay joogeen. Markii lagu dhawaaqay degmooyinka ay Farlibaax kow ka tahay, waa ay hambalyeeyeen, waxay yidhaahdeen madaxweyne waayahaye maxaad leedahay hadda waxa laga qabto? Awalan waxaan idhi biyo la cabay Farlibaax u baahan tahay, horta waa inaad ceel meeshaa laga sameeyo intuu doonaha jiro. Waxaan rabnaa in biyo la helo, waxaan rabnaa in caafimaad la helo, sidii isbitaal loo dhisi lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa dhulka aan soo marnay waddo fiican oo toosan sidii loo bixin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaasoo idil waxay suuragal noqonayaan haddaad adinkuna u istaagtaan. Hadda ka hor wabarka waxaan kula kaftamay, waxaan idhi wabaro waxaan rabaa inaan israacno oo Hirshabeelle oo idil ku soo wareegno, aad dadka ila fahamsiisidaan rabaa sida Shabaab laysaga celiyo, sida ay ciddaanu yacni u suuro gelisay inay muxuu ahay deegaankeeda yacni nadiif ka dhigto, kuwa kalena in layla fahamsiiyaan rabaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu kaasi ahaa oo tegey deegaanka Farlibaax oo dhowaan uu degmo u magacaabay, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Telefoonka Beledweyne waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cali Caadle. Haddii aad maqli karto, dabcan ilaa saddex deegaan ayuu degmo ka dhigay madaxweynuhu. Qaabka aad u xulateen deegaanadaasi meelo badan ayaa jira oo labada gobolba ka tirsan oo u baahan in degmo laga dhigo. Qaabka maamulkiina uu u maray in degmooyin uu deegaanadaasi ka dhigo maxay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warantii waa mahadsantihiin Universal. Horta nasiibku meesha uu ku dhaco iyo qalinku ayaa wax noqoto meelo badan oo astaahila in laga dhigo degmana way leedahay meeshu, laakiin hadda sida khudbada madaxweynaha aad ka maqlayseen, meeshii ugu horeysay oo nasiibka u yeelatay in degma loo magacaabo waxay noqotay degmada Farlibaax. Sababo dhowra waa laheyd. Sababta ugu horeysa horta waxay ahaaday baahida loo qabo in degmo la helo, sida maaragtay horumarintii bulshada loo helo, sidii caafimaadka iyo waxbarashadii iyo maaragtay adeegyadii kala duwanaayo oo korontada iyo biyaha iyo sidaas oo kale. Taasi sababta ugu weyn ayay ahayd oo dadkan muddo adiga 27 sano ah ayay waxay ku jireen kala raara iyo maaragtay iyo shaqa xumo. Sabab kalena waa lahayd oo ma aragtay qolooyinkaas waxaad warqabtiin in muddo ah oo dowlad la-aantu ay jirto dadka inay qof la arkaba meel ay oodatay oo meesha ay oodatay iyadu ay tiri anigaa ka madaxo, anigaa dowla ka ah. Marka midayntii canshuurta iyo wada shaqaynta Hirshabeelle si ay u hirgasho, qoladaas waxay lahaayeen annagu waxaan nahay dowlad gaara oo Westland la yidhaahdo ayaa nahay, ayaa marka hore warkoodu ahaa. Marka maadaama ay soo raaceen Hirshabeelle hadda oo systemka nidaamka ay soo raaceen, degmada ugu horeysa in ayagu ay helaan iyagoona abaalmarinna waa ahayd. Marka labadaas arrimo oo dhoo isqaabsan ayay ahayd.
Marka dadka deegaanadaasi dega oo qaarkood iyagu si gooniya Shabaab ula dagaalama oo ciidan iyo maamul horey ugu dhawaaqay, ayaad ku qanciseen miya in maamulkan Hirshabeelle ay qaybtooda ka qaataan oo aanay gooni u istaagin?
Kama mara, ayaga hadda deegaan ahaan Hirshabeelle ayay yihiin. Intii aan Hirshabeelle la dhisin ayayna systemkooda iyo nidaamkooda ay lahaayeen, qaab ay kula direen dhulkooda ay ka xureysteen. Marka Hirshabeellena ayaga hadda xasaasiyo gaara kama qabin oo ma diidanayn, laakiin canshuurta ayaa waxay kala ahaaday dhinaca Beledweyne oo gaar ah iyo dhinacaas nimankaas la yidhahdo Westland oo ayaguna maaragtay gaar ahay. Marka canshuurtiina bal si loo mideeyo systemkana laysu raacsiiyo, aan maamul u magacaabi karno deegaanka, in anaga maamul u magacaawno oo shaqadii laga fulin karo, Arrimahaas oo
ayaa ugu waay. Marka macnaheedu waxay tahay in magaaladii mararka qaar Beledweyne laba dhinac kale ahayd ay hadda hal nidaam iyo hal qaab oo canshuur lagu qaadayo ay ka hirgelayaan oo dhinacyadu ay israacayaan. Sidaa ayaan u fahmay.
Ha, sidaas waaye, sidaas waaye.
Waayahay. Beelaha qaara waxoogaa dhaliilay go'aanada madaxweynaha, gaar ahaan markay timaado habkan magacaabista. Iyaga maxaad ugu talagasheen?
Waxaan arrinta tani ma ahin inta hadda la magacaabay oo kaliya, way soo socotaa insha Allahu tacaala. Meelo badan oo mudan ayaana la magacaabi doonaa. Meelihii la isleeyahay way noqon karaan shuruudihii oo degmada waa buuxi karaan, meeshii la yidhaahdo waa la magacaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ka warqabtaa shuruucda waa la wada yaqaanaa oo degmo wax looga dhigo. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye adeegyada bulshada marka ugu horeysa in ay wax badan oo kamida in ay leedahay tuulooyin iyada hoos yimaado oo ilaa cadad la ogyahay oo maaragtay dhowr tuulo ah inay jiraan, in ay degmada kale ay xoogoo ka fog tahay oo ilaa 40 kilomitr ayaa shuruucda ku qoran, inkastoo aan hadda la isticmaalin sida oo ay kulli ka wada dhadhow yihiin. Hataa kuwii qaranka oo dawladdu ay maaragtay magacaabi jirta sidaas ay ahaayeen. Marka haddii shuruudda ay ka muuqato laisleeyahay meeshaan degmo waa noqon kartaa, tuulooyinna ay hoos yimaadaan, dadka meesha jooga oo deegaanka tuulooyinka ka kooban yihiin intay soo waafaqaan ay yidhaahdeen tuuladan ayaan u baahanay in degmana loo kaga dhigo, xaq bay u leeyihin, waana looga dhigaa si ay ugu helaan adeega bulshada.
Dabcan toddobaadyadan madaxweynuhu waxa uu joogaa Hiiraan. Waxaad moodaa in wakti badan uu geliyey ku sugnaanshaha magaalada iyo sidii howlaha muhiimka ee maamulku uu deegaanadaasi ku xiran loo qaban lahaa. Ma isleedihiin dadku waxay u baahan yihiin in madaxdoodu ay la joogaan oo ay iyagu wada shaqaynta iyo hawsha ka wadaan deegaanada ay joogaan, halkii Muqdisho iyo dibadaha iyo meelaha kale la aadi lahaa?
Aada iyo aad, aada iyo aad ay ugu baahan yihiin. Madaxweynuhu hadda muddo dhowr iyo 20 maalmood ayuu meeshaan joogay. Shaqooyinka uu qabtana xaqiiqatan shaqooyin aan la inkiri karin oo aada u muuqda ayuu qabtay. Waxa halkan laga ka furiyo oo ka hirgeliyay in la dhiso garsoorkii iyo maaragtay cadaaladii, maxkamad islaamiga laga furo degmooyinkaas ayaga oo hadda annaga aan sheegano ilaa saddex degmo ayaan hadda la magacaabay. Maamulkooda aan dhisno laba degmo oo kamid ah maamuladii horoo jiray sidii maaragtay Buuloburte iyo Jalalaqsi in maamulo cusub loo dhisay. Shaqooyin dhowra ayaa la qabtay. Haddaana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda oo ilaa berrita iyo berri dambe insha Allahu tacaala waa adiga degmooyin kale iyo maamullo kale la dhamaystiri doona haddii Ilaha yidhahdo.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo telefoonka Beledweyne iigu warramayay. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.